Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa Garowe ka furay shirka isku xirka howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo looga hadlayo waxqabadka hay-adda, caqabadaha ka horyimid 3dii bil ee lasoo dhaafay, diyaarinta qorshaha shaqo ee 3da bilood ee soo socota, iyadoo talooyin laga dhageysanayo wakiilada ka socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe. Taliyaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaranka, Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay inay diiwaan gelinayaan ajaanibta sharci darrada kusoo galay Soomaaliya, iyadoo la adkeynayo xuduudaha wadamada deriska ah si loo yareeyo qulqulka muhaajiriinta iyo kooxaha ka dhanka ah ammaanka Soomaaliya.
Waxaa inoo yaal waajibaad badan oo aan rabno inaad ka wada shaqeyno oo isugu jirto. Sida aad ogsoontihiin, waxaa halkan kusoo yaacay ajaanib badan oo dalka sharci darro kusoo galay oo dalalka deriska qaarkood ka yimi. Waxaad la socotaan in dambiilayaasha caalamku ay isku dayaan in Soomaaliya ay transit ku maraan ama ay ku dhuntaan. Waxaan u baahannahay in aan arrimaha ka wada shaqeyno, haddii aan la yidhaha, sidii loo diiwaangelin lahaa dadka ajnabiga ah ee jooga dalka guud ahaan, gaar ahaana statekan dadka jooga. Sidoo kaleeto xuduudaha inaan yar adkayno oo ciidamada amnigu iyo inagu iyo sidoo kaleeto maamulku aan iskaashano oo aan ta ugu horeysa hadda inoo taalla ee Tuur Dibi aan adkaysano, laga shaqaysiiyo custom hagaagsan oo shaqaynaya laga dhigo. Buuhoodle iyo meelo kaloo waxaa la ii sheegay gobolka Nugaal ka tirsan oo iyaduna in laga howlgalo u baahan. Kolley waxaan ka sugaynaa maamulka iyo amnigaan ka sugaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliye ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta Puntland, Korneyl Maxamed Cabdi Faarax Qambi, ayaa sheegay inay doonayaan in la mideeyo habka ay u shaqeeyaan xarumaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee gobolada Puntland, iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo xeerarka u yaala hay-adda.
Hal procedure oo isku mida inay noqdaan, iyadoo aan dadkii la dhibayn oo aan la adkaynayn, in haddana la ilaaliyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii lagu ballamay. Iyadana waxaan rajaynaynaa, hadduu ilaahayno, waa arrimo farsamo, inaanu insha Allah iyadana aanu dhammayn doono oo aanu qorshe ka yeelan doono hadduu ilaahayno.
Laakiin inaan wada shaqeyno, soona dhoweyno dowlad goboleedada laamahooda kala duwan inay yimaadaan, gacmo furan kusoo dhowaadaan, agaasimihii guud iyo ku-xigeenadiisana ay soo dhowaadaan, Puntland ay kusoo dhowaadaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inay ka maamul ahaan si wanaagsan ula shaqeeyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaranka, ayna sii laba jibaari doonaan howlaha baaxadda leh ee hayaan, wuxuuna bogaadiyey shaqooyinkooda.
Aad baan agaasimaha guud ugu ammaanayaa, maxay ahatay, sida uu Puntland ula shaqeeyey, sida uu, maxay ahatay, ugu soo noqnoqdo iyo sida uu weliba ugula kulmo Puntland, soo dhoweyn ay ugala kulmo. Waa soo dhoweynaa Puntland, waa soo dhoweysaa, ixtiraam bay u haysaa. Aad baan ugu ammaanayaa shaqadooda. Waxaan leeyahay sii dadaala. Xuduudaha diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Wixii idinkaga beeganna waa idinka codsanaynaa inaad fulisaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.